Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu soo rogi doono canshuur dheeri ah kadib tallaabadii ugu dambeysay ee canshuur ugu soo rogay birta iyo macdanta la soo geliyo Maraykanka, taasoo keentay inay ka aargoostaan Midowda Yurub, EU iyo Kanada. Trump ayaa sheegay dabcan inuu ka jawaabi doono tallaabooyinka la qaaday, isagoo ku celinaya digniinta ahayd inuu dhaqan gelinayo heshiiskii canshuuraha bisha soo socota kuna soo rogayo dalal adduunka ka tirsan. "Wax kasta oo ay nagu soo rogaan waanu ku soo rogaynaa," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Hadalladan ayaa sii ballaarinaya dagaalka dhanka ganacsiga, kaasoo gilgilay saamiyada suuqyada iyo macaamiisha dalal badan oo adduunka ah oo Maraykankuna ka mid yahay. Dhanka kale, dowladda Kanada ayaa canshuur korar 25% ah ku soo rogtay alaabaha laga keeno dalka Maraykanka, xilli uu cirka isku shareerayo dagaalka dhanka ganacsiga ee u dhexeeya labadan dal ee dariska ah. Midowda Yurub ayaa isna ku dhawaaqay canshuur dheeriya oo lagu soo rogi doono waxyaabaha ka yimaada Maraykanka, taasoo la sheegay inay dhaqan geli doonto bisha Abriil ee soo socota. Hogaamiyaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, Gradual, ayaa sheegay in maamulkiisa uu dejin doono xaaladda, inkastoo xoogaga iska soo horjeeda ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada qaar. Dagaalada u dhexeeya garabyada xisbiga Master Gradual ayaa halis gelinaya nabadda aan xoogganayn ee ka jirta gobolka tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii dhiigga badan ku daatay oo ay xukuumadda Addis Ababa kula jirtay 2 sano ka hor. Waxaa la filayaa hogaamiye Garejow inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si uu taageero u weydiisto. Waxa uu sheegay in cabsida ugu weyn uu qaba ay tahay in xaaladda ay sii ballaarato, islamarkaasna ay ku soo biiraan ciidamo ka soo jeeda dalka ay dariska yihiin ee Eritrea si ay u taageeraan garab ka mida dagaalka. Eritrea ayaa iska fogeysay eedda damacaas, balse ciidankeedu waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii hore, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen falal kufsi iyo dil. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka oo qayb ka ah gobolladii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, isagoo la kulmay taliyaha guud ee ciidamada Ruushka iyo hogaamiyayaasha kale ee militariga, taasoo u muuqata inuu soo bandhigayo guusha dagaal kadib markii ciidanka Ukraine ay isaga baxeen goobihii muhiimka ahaa ay kaga sugnaayeen gobolkaas, sabab la xiriirta walaac ay ka qabeen in la go'doomiyo. Tanna waxay dhacday maalmihii u dambeeyey markii Maraykanka uu joojiyey warbixinadii sirdoonka ee la wadaagi jiray ciidanka Ukraine, taas oo ku riday ciidanka Ukraine marxalad indhola'aan iyo dhegla'aan ah. Sidoo kale, Putin wuxuu u adeegsaday booqashadiisa inuu ku soo bandhigo sida uu diyaarka ugu yahay tartan dagaal oo hadda uun bilow ah, kadib markii uu soo xirtay dareyska ciidanka militariga Ruushka uu xiranaya markii u horreysay tan iyo markii uu Ruushka uu ka qabsaday Ukraine jasiiradda Crimea sanadkii 2014-kii. Rajada laga qabo in xabad joojin la dhex dhigo wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa ah mid aad u yar, kadib markii Ruushka war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay in faahfaahin dheeraad ah uu Ruushka ka sugayo Maraykanka, taas oo la xiriirta soo jeedinta xabad joojinta 30-ka maalmooda ee dagaalka Ukraine, taasoo ka soo baxday wadahadalladii ay ku yeesheen Sacuudiga saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine ka hor wadahadallada la filayo maalmaha soo socda inay Mooska ku yeeshaan saraakiisha Ruushka iyo Maraykanka.